Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo 24-kii bishii hore Nofembar shirka Golaha Wasiirada lagu magacaabay. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Gudoomiye ku-xigeenkii hore Bangiga Dhexe iyo Agaasimaha Sare ee Maamulka Lacagaha iyo Howlaha Bangiyada Bangiga Dhexe Soomaaliya. Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo aqoon durugsan u leh hanaanka bangiyada u shaqeeyaan iyo arrimaha maaliyadda ayaa xilka kala wareegay Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore Bangiga Dhexe oo in muddaha usoo khidmaysay dalka kana shaqeysay horumarinta Bangiga Dhexe. Maryan Macalin oo ka hadashay xil wareejinta ayaa soo dhaweysay, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in bangiga meel fiican ay soo gaarsiisay.
Maanta waa maalin aada iyo aada u weyn oo farxad leh. Bangiga kan qof cusub oo aniga ibedesho in loo soo magacaabay. Waxaan rabaa inaan ku nuxnuxso hadalka ah inaan aniga shaqada la iga qaadinin, in aan qof kale lagu soo kor magacaabin, ee ay tahay process caadi ah oo bangigu wakti go-an ayuu leeyahay oo qoftu ka shaqayn karto. Qofta dadka madaxda ah ee laga soo magacaabo, lagu magacaabo dekreetada madaxweynaha, waqti ayaa ku taalla, 4 sano iyo 4 sano, iyo sharciga bangiga laftirkiisaba. 4-tii sano ee hore waa ii dhammaatay, 4 sano oo kalaa la iigu daro way ii dhammaatay. Marka waqtigayga ayaa dhammaaday. In aan wareejiyo xilku waa process caadi ah oo isqorodhiibka ay sheegaan mataqaana Soomaalidu ku socota.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono shuruucda Bangiga Dhexe iyo horumarintiisa.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maryan Macalin oo deputy governor ka ahaa waqti dheer, waqti dheer shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda uu soo maray iyo hadda xaaladda la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan oo kasoo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa transitionkaas aad u fududaa ee Maam Maryan iyo tiimka bangiga ay gala shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mar labaad bahda weynta Somali Central Bank.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Raaxo Maxamuud Janaqow ayaa sheegtay in xilka uu yahay meerto, gudoomiye ku-xigeenka cusubna looga baahan yahay in uu dardar geliyo howlaha bangiga.
Waxaan goobjoog u nahay oo aan rabnaa inaan u kala xilka u kala wareejino Doctoresa Maryan Macalin iyo Doctor Cali, oo labadaba ah laba qof oo runtii ah laba khubaro ah, aqoon gaarana u leh arrimaha bangiga. Marka waxaan rajaynayaa, anoo og in Maryan Macalin ay ahayd qof muddo dheer runtii kasoo shaqeeyey bangiga dhexe, horumar iyo wanaag badanna ka sameysay, waxaan rajaynayaa walaalkay Cali isagana inuu maaragtay meeshaas ka wado, insha Allahu tacaala, iyaga oo garab ku siinayo dhammaan shaqaalaha bangiga. Waxaan ognahay in xilka uu yahay meerto, maalin walba qof maaragtay ay qaban doonto, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo bangi sii horumaro, meesha ay Maryan ay maaragtay ka waday uu kasii wado, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn kelmad ka jeediyey kulanka xil wareejinta.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Maryan Macalin oo muddo aada u dheer bangiga kasoo shaqeysay, 8-dii sane u dambeeyena ahayd guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, iyadoo muddo xileedkeedii dhammaaday, tacab badanna gelisay bangiga iyo dadaal aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaai siiyo, qaranka ayaad u shaqaysay, dadaal aada u badanna waad gelisay iyo juhdi. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Doctor Cali Yaasiin, oo runtii ah nin aqoon-yahana leh, dhaqaale yaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugta, waxaan isagana kusoo dhaweyneynaa inuu bangiga dhexe maamulkiisa sare oo Ilaahay u fududeeyo xilka. Waxaan uu kusoo beegmay xilligu bangiga dhexe meel wanaagsan marayo oo maamulkii.
Ka horreeyey oo guddoomiye ku-xigeenku halbowle ka tahay ay soo gaadhsiiyeen, isagana howlaha dhiman ee ina hor yaalla inuu maamulkeeda iyo hoggaankeeda wixii kaga aadan uu dhammaystiro.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.